Hadlay oo wuxuu yidhi maanta waa is arkaynaa u dhahay, haddaa aniga nabad sugidda igu soo wari kartiin waa is sugaynaa. Seegaa la dhahaa, seega waa kanaa. Marka dhegeysta, marka sheekada seega si toos, nin walba oo naftaada si toos.
Hej! Jag måste bara tipsa om något kul. Myshörnan.se. Det är alltså en mötes
Ma rabo inaan ka hadlo horta maxaa la dhahaye ninkan attentionkan iyo waxyaabahan la wadada iyo waxaan hebel attention raadisay, hebel asaana iyo waxaas inaan ka hadlo ma rabo, iyo qof asaana yiri iyo.
Sax.
Lambar call ay soo gala, sorry. Marka kiiskan si gaar oo kale aan uga wada hadlaa. Marka niyahow attention waxaas inaan ka hadlo ma rabo. Arrinkan yar oo codkan iyo waxaan raba inaan ka hadlo. Niyahow, nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed ay soo wacay aniga oo taliya nabad sugid degmada Kaxda.
Waa garta.
Oo sarkaal Soomaaliyeed oo ciidankii nabad sugidda qaranka ah, codkana wuu ku jiraa, Cabdisaaq Aamin nin la dhaho ayaa soo wacay. Dee anuguna qof shacaba ahaa. Maalin laweeto buuqaani waxbaa jiro, hebelaa lasoo qarxiyay, hebelaa la wada u sheegayay. Dadkuna dee laba qof isdagaashan iyo dee qofku waxay isleeyihin qofkii wax ku tuhmayaan qofkaasa la dagaashan ileen wax weydiiyaan. Ninkaana si waan waanahoo yacni ninkaas annaga inaan kala isku haysano iyo ama annaga waxaas wadno iyo ugala hadlayo. Naw marka sarkaalkaas nabad sugidda isoo wacay waa taliyaha degmada Kaxda, Cabdisaaq Amiina la lahaa. Wuxuu yidhi nin arrinkaas maxaa ka ogtaa? Dee si caadihoodi wixii aniga aan ka maqla un baan kala hadla. Marka arrinta xogta taalaa waxay tahay, niyahow, ninkaas waa nin sarkaal nabad sugidda Soomaaliyeed, waa nin ciidana, waa nin dee baalkilada dowladda Soomaaliya ay aamintay, waa nin dowladdii Soomaaliya sirteedii haayo.
Waa garta.
Haddaan wax weyn ka hadli lahaa maantay horta dhibay ahaan lahayd.
Waa garta.
Oo waddanka dhibaato ku ah ama dad dhibaato ku ah. Ninkaas waa nin shiiqaala, waa nin adeerkiis u hiilinaya. Dee haddii ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo taliyayaashii nabad sugidda ay dhalinyartii cod ka duubayaan, may maqashaa Jamaal?
Okay, ninka ka codka kaa duubay Cabdirasaaq, aan codka waa dhageystay. Cabdirasaaq la dhaho waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa nin sheekhaala. Adiga wuxuu kuu soo wacay si oo dhexdhexaad labadii nin inay dhexdhexaadiyo, kabacdi wuu ku duubay, media ku keenay. Saas saas ku fahmay, soo ma?
Saasuu waa si dhexdhexaad ii soo wacay. Dee codkuna dee san maba ahanba, caadi u sheekaysan inay codki inta la jarjaro wax la isku keenkeeno, waxyaaba aan islahayn oo iswadan. Marka wax la isku soo dhegeysiiyo.
Codka waa la jaray
Codka waa la jarjaray, hadal aan islahayn oo aan isku meel aan ka hadlin la isu keenaba. Marka niyo dadkan dad attention raadisa waaye, hadday tahay ciidankooda, hadday tahay fanaaniintooda, hadday tahay dhallinyaradooda, waa dad dee reer ahaan saaran oo qabiil, barnaamij qabiil oo cuskan. Anuguna barnaamijkan qabiiliyana orkaaba. Haddii taliyaasha nabad sugidda qaranka ay qabiil saaran yihiin oo maanta ay arrin qabiil ka hadlayaan, anuguna aan ka gambanayn. Anagoo dhalinyarta tiktokerska nin magaaladaas Muqdisho waxay nabad ku tahay oo aan ixtiraamnaa oo aan ku joognaa waa ciidanka qaranka, waa maxaa la dhahay dowladda federaalka Soomaaliya waa ixtiraamaa. Sarkaal iska dhaafay, hataa dablaha hadduu yahay, askari Soomaaliyeed uu yahay, waa ixtiraamnaa anaga.
Okay, halkaan kaan weydiinayaa, waa ku fahmay.
Aniga marka aniga ma umalaynayn askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed maantay oo sirtii qaranka haya, sirtii waddanka haya, inuu waxyaabo noocaana ka hadli doono ama waxyaabo noocaana uu soo maxaa la meelaha soo dhigi doono. Ninkaas nin saaxiibkii waaye, nin dhalinyaraha isoo wacay oo arrin waan waana ka hadlayay waaye. Wax anigu aan ka hadlana waxba meesha ma yaalaan. Hebelaa lasoo qarxiyey, hebelaa la waday iyo waxaas.
Waayahay, marka sayga waa hal su'aal aan ku weydiinaya keliya oo ku fahmay. Waxaad tiri bulshada Soomaaliya waa dabcan waa ku dhageysatay, codka ka waa la soo jarjaray oo adiga maaha oo wax badan baa ka wada hadlayseen. Labo, ninka ku duubay waa nin dhexdhexaad ini ahaa oo taliye ahaa, kaamirku hoos dhigay, oo weliba taliyaha waa amni sugiddu, maaha taliya cadi, waa kuwa qolyaha sirdoonka. Su-aasha ku weydiin waxa weeye, codka waxaa ku jira dayax dal lushay iyo sawire, waxaas oo dhan adiga waxaad leedahay aniga maaha miya?
Yow, aniga maahan. Anigu waxaas inaan ka hadlo, inaan qof ka hadlo ma rabi, inaan qof attention la sameeyo ma rabi. Anigu waxaas waa ka weynahay adeer, waxaas waa ka weynahay. Haddaan dad attention siida ama dadka hadlaayana, maxaa la dhahay, waa anigii gaariga isla saarnayn saaxiib. Nin aniga aan dagaal iyo buuq iyo haddaan rabana qof aan la dagaashana ama aan attention u hayo agteeda ma taagnaadeen.
Isagu wuxuu yidhi laakiin inaan dilo baan xitaa rabay. Adiga maxaa ku qorshaysan hadda maadaama?
Niyahow, wayba ila tahaba shirqoole iyo waxay inay jiraan. Haddii taliyihii nabad sugidda saan maanta cod iga duubayo, shirqoole iyo waxay inay jiraan waa ila tahay. Niyahow, nin walbaa qabiilkiisu saaran yahay, ninaan qabiil lahaynna ma jiro.
Waa sax.
Haddana si saxoo runaa la iskula joogaa oo nin walbaa qabiilkiisu saaran yahay, ninaan qabiil lahayn ma jiro, ninaan reer lahayn ma jiro.
Anigu reerkayga hadda xilligaas la joogo, awal waan xishoonayay, waxaan ixtiraamayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan ixtiraamaya dowladda Soomaaliyeed, ilaa haddana waa ixtiraama, waa dowladeydii, waa ciidankaygii. Laakiin aniga taliyaha nabad, taliya nabad sugid inuu cod inta iga duuba lasoo jarjaro.
Okay, sawirada, arrinka sawirada ayaa ka hadlayseen oo leedahay kashka uma dirin iyo waa kaas. Arrinkaasi ma qof kale mise adiga mahaba?
Niyow, waxaas aniga asiga maba ka hadlayninba, wax ku saabsanna ma ahan. Asigaana igala hadlo arrinkaas, wuxuu leeyahay niyow sawiraa lasoo qarxiyey, sawiraa saanaya. De wax meesha meel walba yaaleen, magaalada dhan ay wareegayaan, adigaan janalada cid arkay ma jirto.
Daaba waa arkay, haa.
Waa waxa baalka la yidhahdo bilo ka hor carrada la wareejinayo waay. Waxay yihiin ma aqaani, inay run yihiin, inay wax kala yihiin, de warka ma hay. Marka niyahow, aniga buuq ma rabo, qeylo ma rabo, si tartiib runaa la iskugu soo wada baxay. Nin walbana qabiilkiisuu saaran yahay, ninaan qabiil lahayna ma jiro. Nimankan shiiqaaleedna toosay usoo dhex dhigteen macnaha. Anaa hadda idiin sheegayo, shiiqaalimeed hadday taliyo tahay, hadday askari tahay, hadday fanaan tahay, hadday mid kasta tahay, toosay dharka usoo dhigteen. Anugu nin qabiil lahay, nin reer la ahay, ha laysku wada imaado, ha lasoo wada baxo ya.
Baasha hadda qabiil bay noqotay.
Jeneraale, Maanta aniga taliyaha degmada Hodan inta cod ii soo duubo iima keenayo.
Baasha qabiil bay noqotay miyaa? Okay, taliyaha Cabdisaaq inuu taliyaha maxaa ku cadaynaysaa inuu taliyaha isaga yahay?
Qof walba yaqaana dee, Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda.
Cabdisaaq Aamin miyaa la dhahaa?
Waa Cabdisaaq Aamin aa lahaa, codkiisana waa meesha waa ku jira.
Way, aniga waxaan ku weydiinayaa sababta aniga ma wax ku daawanaya Somaliland, Puntland, meel baa lagaa daawanaya, marka dadku si ay xoogaa u fahmaan.
Cid walba weydiin kartaa. Cabdisaaq Aamin waa taliyaha nabad sugidda degmada Kaxda, waa degmo dhan oo Muqdisho ka tirsan. Waa taliya sarkaal Soomaaliyeed oo lagu talagalay inuu qariyo sirti wadanka, sirti wadanku haya. Aniga taasaa ka naxsanaaba, wadanka sirtiisaa ka naxsanaa. Anigu haddaan wax weyn ka hadli lahaa, maxaan leed cod yar oo maanta TikTok.
Okay, hal su'aal aan ku weydiinaya ugu dambeyn isaga. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeye, maalintii dhaweytaa meesha wada saarnaydeen, markuu ereyga dadka badan, dadka hadda nin goshanaag baa lagu dacaayadeeya oo kale, adiga waxaa lagugu dacaayadeyn karaa oo eeyaa kala waranaya. Markuu ereygaa lahaa maalintii, maxaa gacan ugu qaadi weyday maadaama wada joogteen meesha?
Yahow, aniga nin dabaaldeg ku jira, shaqo ku jira aan ahaa kowdhe. Sideedaba ey hadduu kuu soo martiyo xataa waa la ixtiraamaa.
Xafladda ku ixtiraamaysa.
Aniga horta maba asiga dee, aniga maba maqlayninba codka waxa uu ka hadlayo iyo asiga iyo dhalinyarta hoosteeda joogto oo dhalinyarta dee taageeraha oo dhalinyarta waa taqaanada soo dhex geshid, maalin walbay dhahaan waxaas waa ciyaal Xamar. Aniga ciyaal Xamar ah, waxaas waa fahansanay. Ayagu waxaas dhahayaan, la qoslaaya, la kaftamaa, aan la qoslaayay. Marka asigii unbaa la qayliyey, asigii unbay dileen. Marka anigu waxaa u arkaa taageerahayga shacabkayga oo isdagaaleen oo arrinkayga isku caydaydii isku fahmi waayeen. Marka attention ba ma siinin, war kama hayn, ma u jeedin. Aniga dabaaldegaan ku jiray. Dee ninkuna gaariga anaga aan wada saarayna, gaari wuxuu ahaa anaga aan soo kareynay, aniga aan soo kareeyey, aan soo habeeyey, soo naqshadeeyey, aniga aan ka shaqaynayey. Dee qof aniga ii martiya oo aniga ii niikinayana inaan fiiriyo ama ka hadlo maba dee maba haynba.
Mayse maxaa ka wada ii ninkinayay? Laakiin len sheekhaasha waa dhigtaa Galmudug, maamulka maamul ka tirsanayn adiga laftiga hadda waxaa.
Maya dee, Galmudug waa la wada degaa, laakiin Galmudug saxa ba, Galmudugta saxda waa la yaqaanaa. Galmudug saxa waa ninka Xamar kusoo doobiyey, kusoo dabaaldegay, maantana ma balka la yidhahdo Dhuusamareeb ku baashaale.
May saaxib, horta isaga waa baasan tahay saa sharafta leh oo wanaagsan u hadashay. Baasha anigu waxaan hadda kale anigu waxbaan reaction waa bixin karaa. Anigu waxaan islaa reaction aan bixin maadaama isaygu aanu hadlin, maadaama qolkayga timi, adigu dee hawl bay ku jirtaa dabaaldegii ku maasan tahay. Hadda wax kaloo aad leedahay dheeraada miyaa jira? Anigu su-aalaha
Waxa ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa waaye, nin dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, adigan aarka sanaaga ammaantay dowladda Soomaaliya waajib kaa saaran yahay inaa ixtiraamto. Dhalinyar Soomaaliyeed aan nahay, maantay in ciidankii Soomaaliya uu koro qaab qabiiliyana horta anigu waa ka xumaa. Muhiimadda aniga meesha taallo oo aan ka naxsana waxay tahay nin ciidan qaranka Soomaalida oo taliya nabadgelyada sarkaale maanta sargaal si lagu noqdaa waa ma sahlan, brother. In macali uu ciidan uu koro qaab qabiiliyan oo in adeerkiisa oo qabiil hoose isla yihiin uu cod usoo dubo, intuu cod usoo dubo, dayaxo codkaan asaga kaaga keen hoo. Haddaan wax weyn ka hadli lahaa, haddaan dhibaato ka hadli lahaa, haddaan wax samayn lahaa, maxay ahaan lahayd? Maxaa dhici lahaa maanta? Marka anaga waddankeenna maalin walba waxaa laleeyahay intaa la dhibaateeyey, intaa la qaxiyey, intaa sir laga bixiyey. Dee TikTokley, sir TikTokley la bixinaayo, sir wasiir ama sir xildhibaan ama sir dee cid qarinaysa ma jirto. Marka arrinkan qaab qabiilinaya fuushay, dee awal waa la gegambanaya, laakiin hadda banaankaa loo soo wada baxay. Dee laba qabiilo isku dhigma ma ahan.
Okay, qabiilku marka labada qabiil waa nooc ma? Ugu dambayn ma waxa jifidaada hoose iyo jifidiisa mise qabiilka guud?
Niyahow, Nimankaas shiiqaalay fuuleen, taliyayaashoodii, askartoodii, ciidankoodii shiiqaalay fuuleen.
Sax, adigu maxaa saaran tahay?
War aniga fiiri, horta Habar Gidir maba la ag dhigi kara dee, qabiilkaas waa reer weyn.
Ma horta ha u gafin maya, laakiin noo sheeg sheekhaal.
Marka anu maya, dee anigu ninka reerka aan ka dhashay.
Haa, waa iska fahmi kartaan dee baashi Dayax Dalnu sheegay qabyaalada ay soo fuuleysaa. Wuxuu dhahay niman yahow waa kaasaa, waa liigu taagan yahay meeshaan, waxaa liila qabta camal ay taagan tahay. Marka qabiilkii kor u sii socdaa, qabyaaladii aa xoogeysanayso. Marka dee hadday qabiil noqoto, maxaa Dayax muxuu ku keenaa baasha?
Xasan oo war ma siiyaa?
Haa.
Wiilka hadda hadlaayay fanaan miya?
Waa yarkii kobta lagu dhufanaya, yarkii kobta ku dhufto waaye, shaati buluug waaye.
Ha ku dhufto fanaan miya?
Haa, waa ilmaha TikTok, ma ogi.
Maya, ninkaa fanaan heesa oo masax soo istaago ma aha.
Maya, dadkan is heestaan Luusina iyo waa tiktokarada waa.
Waa ogahay.
Luusina fanaan miya ayada?
Maya, fanaan ma aha.
TikTok Haa, saas camal waaye, hal hal milyan dadka heesta waaye, dadka caanka waaye.
Dadkaas Haa, 1 milyan wax weyn ma ahan, ma fahanti?
Haa.
Dadkan fanaaniin ma ahan, asaga ku level ma ahan. Da haddii la dhaho waa ka weyn yahay Dayax, ma fahanti?
Ninkii saaxiibkiisa.
Haye.
Ya Dayax haddii la dhaho da ahaan wuu ka weyn yahay. Lusina iyo Dayax isku fac miya? Maya, wiil iyo gabartoo kale ma aha.
Yaa weyn labadooda?
Asaa weyn. Dayax goortuu heesay Farxiyo xataa muu qabine. Hay, Farxiyo muu qabo adigu markuu heesay oo nin yar ahaa, hadda ma aheen ninkaaniti, nin weyn waaye. Haddii uu sharaf iyo karaamo rabo, waxaa u roon inuu isdejiyo, inuu dhalinyaradan tiktokerka ee maar joogjoogaan iyo inuu isla simo, inuu la xaytamo ma aan sawirka inuu Photoshop yahay waa la ogyahay. Nin oo mur iyo gacan is sawiraayo ma jiro, ma fahanti?
Haye.
Haddii howlo asoo qabanayo iyo laga keeni lahaa, yes, waa la dhilaa, ninka xaraarada ku kacdaa la dhilaa, ma fahanti? Laakiin sawir taagan oo sawir leh video ahayn hadduu yahay video Photoshop baa lagu maxaa la dhahaa, sawir Photoshop baa lagu subi karaa. Xasan nin qaawana Xasan korkiis la soo gelina, adigu waa ogtahay meeshaan soo maa. Midda kale, heerkaas maxaa ku gaaraa cadowgaaga? Muxuu u badina cadowgiisa? Dhalinyaradan soo maaha, dhificiisa ma aan, wuu ka weyn yahay. Fan haddii la dhaho fanaan weyn waayo, waa ka caansan yahay. Waxaa ninkan waxaa u roon inuu iska duuduubo. Maxaa shiiqaal, Habargidir, qabyaalad? Fanaanka qabyaalad buu u baahan yahay.
Oo qabiilka helaa.
Maya, fanaanka qabiil bo maba inuu dhex galo ma, because heesahaaga yaa dhegeysanaya heesahaaga?
Waa
Waxaa rabtaa Soomaali dhan inay dhegeysatid, Soomaali dhan inay lacag ku siiso. Shaqadaada waa Soomaali inaa ka kalumaysatid, ma ogdo?
Haa.
Marka inuu isaga waxa waaye waxaan waa ku magac dilmayaa ninkan yaa la taliyo.
Yaa.
Ninkan yaa la taliyo. Qaniis haddii lagu dhaho, adi qaniis haddii lagu dhaho, qaniis haddaada ahayn xagga ka bax, isku kalsoono. Wiilkaa xoogaa niyadda kalsoonida dhanaa hahka ah waa ibr.
Sax.
Maxaa qaniis baa saas ku noqonaya? Waa maya. Maxaa gabar Soomaali hadday ku cayso kaba kugu dhacee, candhuufay kugu tufee, qaniis ay ku dhee, maxay kale kaa qaban kartaa? Feer may kugu gali kartaa?
Maya.
Ee bese marka ninkan waxaanay kalsoonida dhan Dayax waa waashi, Dayaxa jiniyaa ku dhacay yooga. Hala qabta, hala qabta Dayax, faraha ka qaada ciyaalkan, gurigiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisa ha wato. Ya haddii kalena xanuunka oo mateeshi siguu qabaa, aan Dayax waa u fiirsaday xanuunkaasna Maraykankaa daaweyn kariyo, ma fahanti? Xanuunkaas waxaa kaa daaweyn karo in shaashadaha lagu soo saaro, maalin walba lagu hadalhaayo, lagu caayo. Dadaaba rabo Xasan, horta mogtaa sheekadaas adi?
Yaa.
Dadaaba rabo in la hadal haayo.
Oo in lagu soo hadal hayo maanta dhanaa.
Haa, cudur waaye, Ameerika ka jiraa. Attention sigaa la dhahaa, daawo ma leh.
Walaa beentaa ma.
Cudurkoo kalena waa jiraa, cudur fuse la dhahana waa soo baxay, mugdo. Cudurka fiyuuska hadduu kugu dhaco adoo qaawan xataa, Xasana waa noo soo fadhiisanay.
Fiyuusaadis waa miya kaas marka?
Haa, waali waaye, Maraykan way ogyihiin, waa la diiwaan geliyey. Cudurka fiyuuska la dhahayo iska ilaali, Ilaahay nagu marido.
Maxaa qof fiyuusoo raadinaa maa ka wadaa?
Haa, maxaa dhacay? Amerikaanka gabadha hooyadeed disha kow ka siisa fiyuus dartiis, moogido.
Maya wallaahi.
Wallaahi bilaa gabar Amerikaani ee 17 jir eed fiyus dartiis hooyadeedii.
Waraa akhyaarta kale ma joogtiin mise waa iska aamusantihiin leh? Axmed waa joogaa.
Haddii kale.